Salaamu ullaahi calaykum, Ramadaan mubaarak. Waxay kusoo dhawaataan barnaamijku Somali TV ku talagalay bisha Ramadaan. Barnaamijkan oo noqon doonaa inaan kusoo qaadano xalqado ka mid ah buugga Dhambaalada Qur-aanka ama Rasaa'il min Alqur'aan. Buuggaasuu qoray qoraaga caanka ee Adham Sharqaawi, af Soomaaligana uu kusoo turjumay Cabdixakiin Ubsiye. Dhambaalka koowaad een maanta barnaamijkeena kusoo qaadanayno Dhambaalada Qur-aanka ee bisha Ramadaan waa aayadda 140aad fi suurati Naxli. Taasuu Ilaah subxaana wa tacaala ku leeyahay: "Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana." Ugu yeedh dadka jidka Rabbiga hab iyo hanaan ay ku dheehan tahay waana wanaagsan iyo sidoo kale xikmadii. Qoraagu waxa uu buuggiisa kusoo qaadanaya isagoo odhanaya: si kastoo aad u saxsan tahay, qofka kalena uu khaldan yahay; si walbo aad u hanuunsan tahay, qofka kalena uu lunsan yahay. Dhaqanka wanaagsan ayaa wax kasta ka horeeya. Isagoo qoraagu soo qaadanaya qiso ka mid a qisooyinka kusoo arooray kutubta taariikhda. Tuug ayaa habeen habeenada ka mid waxa uu soo dhacay gurigii taabicigii weynaa ee Maalik ibnu Diinaar. Nasiib xumo kama helin waxa uu qaatay gurigii Maalik binu Diinaar. Maalik ayaa waxa uu yeedhay tuuggii, waxaana ku yidhi: "Kama aad helin shay adduunyadaada wax kuu tara, ima u baahan tahay shay aakhiradaada ku anfaca?" Tuuggi ayaa yidhi: "Haa." Maalik binu Diinaar ayaa ku yidhi: "Soo weysiiso oo tuko laba ragcadood." Tuuggii sidii ayaa u sameeyey. Tuuggii xoogaa kadib waxa uu ka baxay gurigii Maalik binu Diinaar, waxaanu kacay dhankaya masjidka. Kadib ayaa dadkii waxay weydiiyeen Maalik binu Diinaar: "Kuma ayuu ahaa ninkani?" Maalik waxa ugu jawaabay: "Wuxuu yimid si uu noo xado, balse annaga ayaa qalbigiisa xad." Qisadan waxaanu ka faa'iidaysanaynaa in qaabka wanaagsan ee dadka wax loogu sheegaa uu saameyn ku leeyahay qalbiyadooda. Waana sababtu Ilaah subxaana wa tacaala inoo amrayo dadka markaynu wax u sheegno ama aynu waaninayno inaynu u waanino ama wax ugu sheegno qaab wanaagsan, islamarkaana xikmad leh. Idoo aayaddani si dadban inoogu sheegaysaa in qofka bini aadamkii aanu u arag qofka wax u sheegaya qof isaga duulaan ku ah, ee u arko qof afcaashiisa xunxun duulaan ku ah. Waana sababtu Ilaahi subxaana wa tacaala inoo amrayo aayaddani.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.